Xamaaladii ayuun baan ku arkay dhiig. Dee dhiig meelo kale ka yimaada.
Hagaag, soo dhowaada saaxiibayaal. Waa muuqaal aad iyo aad iyo aad u naxdin badan, isla markaasina gelgelay quluubta shacabka Somalilandarka ah, kaasi oo dabcan ku beeray warwar iyo walaahow. Halkan waxaan idinku hayaa, daawadayaal, maamada qaranka Edna Aadan oo markii ugu horreysay, daawadayaal, daaha ka qaaday xanuun la yaab leh oo ku dhacay, isla markaasina soo gebagabayn gaadhay nolosheeda adduunka ay ku nooshahay. Waxyaabo badan ayaa, daawadayaal, maankeeda iyo maskaxdeeda kusoo dhacay kadib markii xanuunkaasi uu kusoo booday, islamarkaasina xaaladeeda caafimaad ay noqotay bariga dhexe. Sidaa daawadayaal la wada socotaan, Edna Aadan waa shakhsi aad iyo aad muhiim ugu ah qaranka Somaliland, islamarkaasina usoo qabtay waxyaabo badan oo maangal ah, kuwaasi ay qadiyada Somaliland geyso meelaha kala duwan ee daafaha dunida. Waxaa la socotaan, daawadayaal, inay Edna Aadan ka mid ahayd wasiiradii ugu horreeyey ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal u magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, taasi oo dabcan qeyb libaaxda ka qaadatay inay qadiyadda Somaliland gaadhsiiso meelo aad iyo aad u durugsan, islamarkaasna ay kaga doodo fagaarayaasha caalamiga ah adduunka. Haddaba waxaan, daawadayaal, ku dul istaagaynaa noocan uu yahay xanuunka ku dhacay Edna Aadan iyo weliba sidoo kale waxa waqti xaadirkan ku kalifay inay la wadaagto shacabkeeda qaaliga ah ee reer Somaliland, islamarkaasina u sheegto xaaladan adag ee ay wajahday, kadibna walaahowga iyo walbahaarka faraha badan ee ku abuurmay sidaa u xalisay. Daawadayaal, hogaamiye Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa Edna Aadan noqotay marwadiisii koowaad, hase ahaatee waa ay kala calaf qaadeen oo waa ay kala tageen. Kadibna siyaasadda iyo sidoo kale saaxadda siyaasadda halkaasi ay kasoo fuushay. Intaa kadib Adni waxay ka qayb qaadatay dadaalo badan oo ay Somaliland ugu raadinayso ictiraaf, isla markaasna ay qayb libaax ka qaadanayso. Mudane Daahir Riyaale Kaahin ayaa waxa uu magacaabay inay noqoto wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Somaliland. Kadib waxay Adni safaro kala duwan ku tagtay wadamada beesha caalamka, halkaasoo ay qadiyadda Somaliland, daawadayaal, qayb uga ahayd. Adna dadka aadka u neceb ee muuqaalkan komitigiisa ku karbaashaya, islamarkaasna, daawadayaal, kasoo horjeeda ee ku qaylinaya waa qeybo ka mid ah dadka reer koonfurka, kuwaasi oo inta badan ay baraha bulshada isku dhaafiyaan hadallada kala duwan oo ay kaga soo horjeedaan Edna Aadan oo dabcan ka mid ah shakhsiyaadka wanaagsan ee Somaliland, dabcan qadiyadda dhexda xidhay. Edna Aadan waqti xaadirkan waa ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya, waxaanay hore u sheegtay in Somaliland aanay mar dambe dib la midoobi doonin dowladda uu hogaamiyey mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowlad kasta oo ka dhalata koonfurta, islamarkaasina ay qeybtooda ka qaadanayaan sidii loo heli lahaa Somaliland la wada leeyahay oo Somaliland u noqon lahay dowlad madax bannaan. Fagaarayaasha caalamiga sidoo kale waxay Edna Aadan kusoo bandhigtaa doodeeda ku aadan jiritaanka dowladnimada Somaliland, iyadoo shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale shacabka beesha caalamkaba u sheegta Somaliland inaan ahayn Soomaaliya ee ay ka duwan tahay, taarikh gooniyana ay leedahay. Hadallada caan baxay ee Edna Aadan leedahay, daawadayaal, waxaa ka mid ah hadalka ah "dib u noqosho ma jirto", oo dabcan ka mid ah trendingka ugu wanaagsan ee dhanka TikToka lagu isticmaalo ee dhalinyarada reer Somaliland ay isticmaalaan. Sanadkii hore hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi ayaa Edna Aadan waxa uu ku maamusay bilad sharaf ay ku mutaysatay qadiyadda Somaliland sidaa ugu hagarbaxdo, islamarkaasina ay ugu hiiliso. Muuqaalka, daawadayaal, Edna Aadan ee xaaladeeda caafimaad ayaa haatan waxa ay shacabka Somaliland ku sifeynayaan inuu yahay mid halis ah, iyadoo haatan ka bogsatay xanuunadaasi ku dhacay. Halkan muuqaalkan idinku soo fasaxaya, islamarkaasna muuqaalka ayaa daawan doontaan, daawadayaal. Muuqaalka Edna Aadan si wacan u dhammaysta, islamarkaasina u duceeyey in Ilaahay caafimaad sareecaa siiyo halgamaa Edna Aadan oo ka mid ah dabcan shakhsiyaadka wanaagsan ee Somaliland qadiyadeeda meel fog gaarsiiya.
Xamaaladii ayuun baan ku arkay dhiig. Dee dhiig meelo kale ka yimaada beri horaa noogu dambeysay, laakiin mid naasaha ka yimaada dee weligay maan arag. Waan yaabay, meelaan xoqay oo dhiiggaasu ka yimi waan waayey. Waan iska maydhay, waan wax nabar ma lihi, dhiiggan meelu ka yimi waan garan waayey. Waa mucjiso, show ibtuu ka yimid. Waxaa dabcan waan naxay, dee waa goorun bay iman lahayd malaha, dee taasaa Ilaahay igu sababaya. Waan cararay, waxaan tegey Ingiriiskaan tegey. Waxaan leeyahay insurance baan leeyahay, UN insurance baan leeyahay.
Inaan sanadkii mar isbaadho ayaa pensionkayga looga jaraa, ismana baadho, Ilaahay baan isku hadleeyaa, waa bas dee waa iska xiimaa. Waan tegey, check-up baan sameeyey, lump baa layga helay, waa cyst. Biopsy baa layga qaaday. Waxaan sugayay 2 toddobaad biopsigii layga qaaday wixii ay noqon lahayd. Labadaa toddobaad waxaan maan shaqayn, werwer waxay hor yimid wixii haddii ay noqoto cancer noqoto wixii aan samayn lahaa, inta boqolee shay ee waxay qabyo ah ee ale taasin waa Somaliland weli lama aqoonsan, ardaydan waa halkanay ku jirtaa, cisbitaalkii halkaasaa ka dunsan, meeshana halkana 100 waxoo qabyo ah ayaa labadaa toddobaad Ilaahay xamaaladii ayuumaan ku arkay dhiig. Dhiig meelo kale ka yimaada beri horaa noogu dambeysay, laakiin mid naasaha ka yimaada weligay maan arag. Waan yaabay, meelaan xoqay oo dhiiggaasu ka yimi waan waayey. Waan iska maydhay, waan wax nabar ma lihi, dhiiggan meelu ka yimi waan garan waayey. Waa mucjiso, show ibtuu ka yimid. Waxaa dabcan waan naxay, waa goorun bay iman lahayd malaha dee taasaa Ilaahay igu sababaya. Waan cararay, waxaan tegey Ingiriiskaan tegey. Waxaan leeyahay insurance baan leeyahay, UN insurance baan leeyahay. Inaan sanadkii mar isbaadho ayaa pensionkayga looga jaraa, ismana baadho, Ilaahay baan isku hadleeyaa, waa bas dee waa iska xiimaa. Waan tegey, check-up baan sameeyey, lump baa layga helay, waa cyst. Biopsy baa layga qaaday. Waxaan sugayay 2 toddobaad biopsigii layga qaaday wixii ay noqon lahayd. Labadaa toddobaad waxaan maan shaqayn, werwer waxay hor yimid wixii haddii ay noqoto cancer noqoto wixii aan samayn lahaa, inta boqolee shay ee waxay qabyo ah ee ale taasin waa Somaliland weli lama aqoonsan, ardaydan waa halkanay ku jirtaa, cisbitaalkii halkaasaa ka dunsan, meeshana halkana 100 waxoo qabyo ah ayaa labadaa toddobaad Ilaahay maskaxdayda hor keenay.